Weyne bay jiidayaanoo wax kaley jiidayaanoo ciddi jiidayaanoo naari meel qabow ma lehe, si qabow baa la doonayaa in Soomaaliya laynoo hoosgeeyo. Qadiyadeeni markii matal MOU-ga iyo waxyaabahan iyo ma kasoo horjeedaan iyo Somaliland ictiraafkeeda. Okay, cimaamadaha laftigoodu maxaa ka qaldanee iyaga iyo dowladdu isku dhex qalday? Waxa aynu ka hadlaynaa saa ha ahaato, dalku aqoon-yahaniin buu leeyahay, dhalinyaro leeyahay, dad waxbartay buu leeyahay. Arrintan inaynu dareensiino oo iyaga laftigoodu kacdoon ay ka sameeyaan. Ma laleeyahay dowladda waxbaba? Anigu waxaan qabaa iyagaaba dowladda ka baawar weyn, laakiin anigu waxaan qabaa shacabkaa iska qaban kara nimankan oo kacdoon ku samayn kara. Hadow salaam. Waa anigu hadalkaygu sidaasuu ku salaysan yahay, laakiin qofba inuu halku doono ku dhufto hadalkana ha loo ka
Eedda aan kaa Aan kaa boobe, Haashim kama aha arrinkan raalli in laga hadlo, sibuu uga gabanaya maruu yidhahda Qaadiriya, maruu yidhahda dowladda. Marka Haashim, inaadan waa kuu jeedaa inaad si u diidan tahay adigu.
Maya, wallaahi ma diidani, ma diidani kalaayo, laakiin dee arrinta in badan horta waynu ka soo hadalnay, waxay ila ahaydna joogina waan sheegay wallaahi.
Midda kale eeg, hamoodina inaynu Culimada kasoo horjeedno isuga culimadeena kama soo horjeedno.
Maya, waxay ila ahayd anu waan sheegay. Si gaarana ugama soo horjeedo.
Isug saagow eeg Isug saagow, hamoodin dad diinta iyo culimada kasoo horjeeda inaynu nahay, laakiin waxaynu kasoo horjeednaa culimada aynu ka shakisannahay xaglinta gaara. Waxaad arkaysay bal imika inaad ninka leehdo Umal, waxaad arkaysay isagoo u fadwoonaya, ka fadwoonaya Farmaajo oo leh dowladda Farmaajo oo ka fadwoonaya oo u fadwoonaya oo leh ha lala shaqeeyo sidan ha leehdo. Waxaynu haddana aragnay isagoo oo tii Xasan Sheekh kasoo horjeedo oo ka fadwoonaya. Waa qabyaalad tiisu, isagu ictisaamtiisu weliba waa qabyaalad. Innaga kuweenu ictisaamnimadooda xitaa qabyaalad ma leh. Marka madana gaara maxay, yacni maxay madana gaara oo ayay danaysanayaan oo eeganayaan? Waynu ognahay Soomaalidu qof waliba dana gaara buu leeyahay, madana gaara bay eeganayaan. Annagu culimada kama soo horjeedno, diinta waynu ku dhalanay, dhiigga islaamka way kala badbaadin karaan, laakiin siiqada ay u galaan waa siiqadee? Ma marka inagu aynu wax iska celino uunbay galaan? Innaga waa layna dulmiyey, dulmi baa laynagu haystaa. Maxaa laynagula dagaalamaya? 34 sannadood baynu dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn iyo haykalaan Soomaaliba ka jirin samayna. Maxaa laynagu eryanayaa? Sow dulmi ma aha? War ku socda arrintoo sidaa u gala.
Waanu garanayna, waanaanu soo duldhigayna, ma garatay? Markaa kuma gefayno, laakiin innaga shacabka inoo taalla inaynu ka hadalno, dowladeennana kaashano. Waa ina arrinta saa looga hadla, meel aynu isla dhigna. Exactly, waa saa. Maasha Allah iyo iimaan iyo
Hani uga baxa meega waad kusoo noqnoqotay. Anigu mar horaan hadlay, ha meega uga baxda.
Haashimiyo weyn, midun baan kuu sheegayaa. Horta in adeer dee dowladdan anugu dowladba kamaynaan hadlin iminka qof dowladba maynaan soo hadal qaadin. Waxaanu ka hadlaynaa waa culimadan iyo ictisaam, culimada ictisaamiga iyo qolada loo yaqaano salaadiinta. Niyow annagaa haysana, waxaanu ku haysanaana wax cad oo waxa weeye evidence oo clearance baanu ku haysanaa, wayna soco aday kuu taalla, hoosna kor baa loo qaadaya. Waayo culimada culimanimadooda iyo dee wixii ay doorkay bulshada u hayeen laguma haysto. Waxa weeyaan culimadu waxa weeyaan dhammaanteen culimeen wax ka soo wada baranay, door bay inoo hayaan bulshada, door bay u hayaan. Doorkaa laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa doorkii bulshada, muwaadinimadii.
Isug Xamsow, in adeer isug. Maasha Allah, waan soo qaban kari waaya Arabsiya, bal soo qabo, wii soo qabsoomi waaya anige. Saad maqlayso ku soo Xamso, ku soo.
Markaa Doorkii ay lahaayeen iyo xaaladahan dhacay labadii sane u dambeysay, xaaladihii dhacay waxa weeyaan rikoorkan laga hayo waxa weeyaan waa rikoor aad iyo aad u xun oo waxa weeyaan la yaab aan noqday. Bulshooyinkii ay xaaladahaas ku dhacayeen rikoorkay ka hayeen waa bulsho waa xaalado xun. Marka laga tago waxa miidiyaha aynu ka aragno, dagaalada kale ee la galay ee waxa weeyaan ee ay geysteen baa waxa weeyaan aan cidina tira koobi karin, cidina aanay soo koobi karin. Awoodihii ay lahaayeen waxay isugu geeyeen inay maxay dulmi galaan. Dulmiga waxay ka galeen dadka reer Somaliland ee gobolka Sool berigiisa joogay ee waxa weeyaan iyo waxa weeyaan ayay ka galeen. Dulmigaa waxa loo galay waar iyadoo masaajid la dumiyey.
Caddo gudana deniya waa abtigay Maxamuud Guuleed Mirana, xidid baanu nahay.
Waxaanaad ka sheekeen horta ninkan
Arrintaasina khatar wey weeyaan niyahowe, aniga afaaraha haygelinina.
Niyo Ilaahay ma taqaanaa.
Meesha iskaga deg haddaad iskaga degayso boodhkoodii baanu keenaynaabe, hadda baan anigu siikarkoodii soo saarayaabe, adigu waxaa intaad ka sheekaynaysaabе. Aniga dhegeyso, salaadiinta iyo culimada waxa weeyaan intaba waxa weeyaan halkan baan keenaynaa boodharkooda intaan waxa weeyaan iyo kiisaskaanu ku haysanoba. Wallaahi baan cidna loo isu joojinayn, cidna loo joojinayn. Waxa weeyaan niyow wax badan baa nimankaas nooga dhex muuqda, wax badan oo xagaldaaco ay nagu sameeyeen baa muuqda. Waar iyadoo waxa weeyaan dhiiggii raggu halkaa yaallo oo waxa weeyaan xaqdarre lagu laayay oo dalkoodii lagu soo duulay, ninka annaga nala soo taaganay waxa weeyaan noo soo taagana nale waxa weeyaan nabadey nabadey, ee waxa weeyaan kii dulmiga sameynayay aan ku odhan karin war dulmi baad wadaanay, waxa weeyaan dulmiga joojiya. Almiinood culimadu waxa weeye inay dhexdhexaad, hadday dhexdhexaad noqon lahayn annagu caawimaanaan haysanin oo ay yidhaahdaan war qoladaasay idinkuna waxa weeyaan dhiigga bini'aadamku waxa weeyaan waa xaaraana joojiya.
War inaad ilmaaree horta waan salaamayaa, waan dhegeysanaya cabaarahanba. Waxa weeye adiguna waad mahadsan tahay inaadeer.
Macnaha hadalka waa hadal baa hadlaya iyo hadalka markaa qaado.
Laakiin waxaad u sheegtaa waxa weeye xitaa masaajidkii Boqorkeyn maanta la dumiyey, bal dadka masaajidka dumiyey maxaa wax lagula qaybsan karaa?
Marka waxa weeye marka waxa weeye Marka waxa weeye mid aanu inii sheego, marka waxa weeye culamadani annagu kuma haysano wax sharci darraa kuma haysano. Annagu waxaanu ku haysanaa war haddii culimadu waxa weeyaan dee ummadda kitaabkii bay u haysaa, sharcigii bay u haysaa, waxa weeyaan wixii xaq darraa ta war ninka imaamka ee masaajidka lagu dhex dilay aan laga hadlin, masaajidka cagafta geliyey aan laga hadlin, ilmaha yaryar xoolaha la joogay la berbereyey aan laga hadlin, hooyooyinka la bereeyada aan laga hadlin, sidee baa loo odhan karaa kuwaasaa dhexa, kuwaasaa ummadda dhex u ah waxa weeyaan culimaa? War annaga waxa weeyaan waanu ka hadlaynaa. Haddii la odhan doono si gaaraba loo haystaan, anigu waxaan ugu soo horraysiinaya kuwaanu cid isugu xigno, waxa weye miiskaan soo saaraya, waxa weeyaan waanaan ka hadlaya, kiisaskay galeenna waan sheegayaa. Dee ninkii ka hadlaya reer Somalilandow ee odhanaya waa kaasay sidaa dee Haashim Badila waa kaa imika ina haysteele, war hadalkooda haloo hoosta loo dhigayo abtay yihiin iyo waa siidiyade. Anagu waxaa la joojin maayo, ninkii ka cararayo waa ka carar habeen dambena anigu sawiradeedan.
War annaga dhadhalo maanta dhalaanu joojinayna oo madaxa bad kala dhacaynaniyo.
Abti anagu laga hadli maayo Dhulbahantay balisug. Marka waxa weeye annaguna waxa weeyaan waxaanu keenaynaa caddaymahoodii baanu keenaynaa, howlahaasoo dhan halkaasaanu keenaynaa. Waxa weeyaan qofkii ay hadhowto dhibayso ka carar qolkana, waxa weeyaan qolkanina wuxuu u shaqaynayaa si anagu cidna cirdigiisa sharaftiisa ku gudbi mayna, ku xadgudbi mayna, wixii dhexdhex wixii ay geysteen baanu ka hadlaynaa. Dee waxa weeyaan nimankan dee inaanay qarannimada Somaliland aaminsanayn baynu ognahay. Bal Arabsiyo soo dhow, Arabsiyo soo dhow, bal Arabsiyo soo dhow, xagga hoosaa joogtay, howlahan waad la socotay, dee bal ku soco.
Xamso inaadeer waa ku salaamayaa. Horta dee meel wanaagsan baad wadeen hadalkiina in yar mar dhaweyd baan soo galay waan maqlayay. Horta niyow arrinka salaadiinta iyo arrinka culummadu dee markay reer Somaliland la seexinayo ayay alla kacabsiga sheegaan, laakiin marka cadowgaas waxba kama sheegaan. Waxa weeye maanta nin caaqil sheeganaya ama suldaan sheeganaya oo daarooda ayaa u jawaabayey Boqor Buur Madow. Wuxuu ka hadlayey Ceergaabo inaynaan waxba ku lahayn, laynagana saari doono. Wuxuu ka hadlayey Kismaayo Xasan Sheekh inuu ku soo duulay layskana celin doono. Wuxuu ka hadlayey Boqor Buur kordhinaysaa talow. Ninkii isaga la gad ahaa ee Ee uu halkiisii iigu jiray aniga saasuu ila hadlayaa, saasuu u hadlayaa. Waxay doonta ha noqoto in adeer. Culimmadeennuna arrinkaas aad bay uga gaabiyeen, salaadiinteennuna dee waxay uga jeedaanba aad bay uga gaabiyeen. Qaarkoodna dee wayba la socdeen badeeye oo markii dagaalka ugu culus inagu socday ee Boqdharkeen iyo la gubayey dee waa kulaa waanu ka soo fikiraynaa qaarkood. Ma rabo in welibana qabiil loo eego, laakiin waa salaadiin uun weeye. Maantana waa kuwa amniga dee ku baaqayay ilaa Gaabo.
In adeer aan kugu daray xitaa Boqorka markii ay gubeen maantana masaajidkii bay dumiyeen. Wallahi maanta anaa og, anaa huba, masaajidkii bay dumiyeen niyo.
Ah, marka
Masaajidkii badad islaama masaajid dumiya.
marka
Nacayb awoodii masaajidkii baa maanta loo dumiyey.
marka Inaadeer horta topicaad ka hadlaysay nintaasuu ahaayo.
Topic kalaad ka hadlaysaa, bal adigoo noo kaadi ninka Royal
Innaka marka culimmadeennu iyo salaadiinteennu markay nala hadlayso, Ilaahay iyo cabsidiisa ayay aad inoo tusaan. Laakiin raggaa marka layska difaacayo, Sheekh Umal iyo Ictisaan iyo raggaasoo dhan, dee iyaka waa u fasax wax walba oo inaku kama hadli karno. Cuqaashooda iyo garaadadooda say u hadlayaan waynu arkaynaa. Marka aniyo horta arrinkan waxaynaan ugu daalinba, horta arrimahani waa iska caynkaas. Halkeenna anigu macal shacbigeenna ayaan eedeynayaa, macal shacbigeenna ayaan u heelanayn howlaha Somaliland. Dad yaroo few people ah ayaa Somaliland aad moodaysaa inay u damqanayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waxaa la soo dhejiyey in mudaharaada laga sameeyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland lagu taageerayo mooshinka. Maanta inaad aragtay iyo in kale mooyaane, Xamar waxaa ninkii safiirka Shiinuhu wuxuu la kulmay nimankaa bari ka dagaalamaya, ama qolada Sanaag ha noqoto iyo ama qolada Sool ha noqoto, si caddaan ah oo tiifiyada loogu yeedhay oo tiifiyada la isla soo hortaagay oo aan lala gaban. Dowladdeennu 2 cishiyo 2 saacadood waxay la wareegtaba xilku waa xilkii inuu sidii u socdaa loo baahan yahay laga hadlo, in laga jawaabaa loo baahan yahay, safiirka Shiinaha loo jawaabaa loo baahan yahay. Mooshinkeennii meel wanaagsan buu marayaa. Ololay ka wadaan nimankan Daarood iyo Hawiye bay isku wada daro, reer koonfureedka oo dhani ololay ka wadaan Maraykanka, senatarada iyo koongareesaday u tegayaan si mooshinkaa loo gubi lahaa. Marka innakuna waa inaanu dee u tagno oo meel walba aanu tagno. Marka anigu waxaan odhan lahaa dagaalkan waa dagaal lagu soo qaaday Somaliland, aqoonsigeedana lagu duminayo, inaynu ka hor tagnana waa waajib. Haddaynu gacan qolada isug
Ono waadhe war Somaliland aan sheegay waxa waa Somaliland, waxa waa Isaaq de Isaaq ahaan baa lagu dilayaa niyo neef iyo xun.
Naga tuurba qofkan muxuu ahaa horta isaguna wareere Royal ugu taallaa.
Qofka caytamaya waa keen tuure.
Oo Royalland SSB.
Waa ninka Uu ka dhacsan yahay be.
Ama wan tuure ku socda. Dee iimaanay qolka control adaa jooge.
Ha, marka waxa ma qof iska dee wareersan oo iska hooyada caaya uu iska jiraa, waxa maha waa meesha waa TikTok oo dadku qaar baa iskaga soo gala cilaaj. Waxa weeye markaa arrimaheenu meel wanaagsan bay walaal marayaan. Xaaladahana dee qolooyinka dowladda difaacaya waxba yaanay noo hoosaasinin. Dowladdu waa inay ka hadashaa oo waxaan maanta Xamar ka dhacayo oo kale waa inay ka hadashaa. Walow inakoo keliyaba dee aanay imika nimanka dagaalkooga ay soo qaadeen, Xasan Sheekhna dagaal ku qaadeen, innakana dagaal inagu soo qaadeen, laakiin de Xasan Sheekh waxay nagala gelin waa waxoodii weeye, waa waxoodii oo isagaa inagaga daran ba innaka in lagu qaado way innakaa rabnaba dagaal. Laakiin inaku inan maanta Sanaag waynu difaacnay, maxaabiis badanna waa laga hayaa, baabuur badan oo wanaagsanna waa laga hayaa, aad bay ugu jabeen. Anigu waxaan odhan lahaa de in la joojiye maaha, sababta iyagu isma taagayaan. Iyakana waxbaa loo sheegay, waxaa la yidhi dowlad baa tihiin, waa layda aqoonsanayaa, gobol baa tihiin, Soomaaliya wax ku qaadanaysaan, China idi garab taagan, Gadar baa idi garab taagan, Masar baa idi garab taagan, Jabuuti baa idi garab taagan. Marka nimankaasi dee nimankii reer miyiga ahaa intaa loo sheegay kaama laabanayaan.
Kaama laabanayaan. Marka in adeer dadkeenna aynu guwaabino, dee shaqo wanaagsanna waad wadaan. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, intaasun baan idigu darsan lahaa. Waana idila joogaa.
Waay Umilyaase, bal soo bax adigu, odigi lahaa qoladii malaa Maraykankii waxay nagala joogay su'aalaan weydiinayaa.
Ilaale, waan idin salaamay, waad mahadsantihiin hablaha iyo wiilashaba. Haa, wallahi.